Xiisad ka taagan deegaan ay dowladda federaalka ka dhisayso garoon diyaaradeed oo cusub. Horjoogayaal ka tirsan Daacish oo isugu soo dhiibay Puntland iyo ajaanib ku jirta Puntland oo qabatay shabakado Shabaab ah oo qorsheynayay arrin halis ah, iyo weliba sidoo kale safaarada Soomaaliya ee Kenya oo jawaab ka bixisay xukun ay ku riday maxkamad ku taala Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awood loo ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay ay channelka soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanediin. Waxaynu ku bilownay xiisad culus ayaa ka taagan deegaan lagu magacaabo Habay oo hoos taga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo ka dhalatay qorshe ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa soo baxday xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in garoonka diyaaradaha ee ugu weyn dalka ay ka dhisto aagga degmada Warsheekh, taasi oo dhalisay xiisadan. Dadka deegaanka Habay ayaa warbaahinta u sheegay in ganacsato iyo siyaasiyiin ay doonayaan in dhulkaasi ay hadda gataan si dhaqaale badan ay hadhow ugu xujeeyaan dowladda. Dadka deegaanku waxay sheegeen in hadda aysan xubnahaasi ka xaraashi doonin dhulkooda, isla markaana ay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay mashruucaasi ka fuliso deegaanka markii la gaaro qorshihiisa. Xubnaha ugu muhiimsan bulshada deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dad ay sheegeen inay doonayaan inay boobaan dhulka la qorsheeyay in laga dhiso garoonka cusub si dowladda ay lacag badan ugu rakateeyaan. Dadka deegaanka ayaa ku doodaya inay ka hortagayaan suurad xumeyn ay bulshada deegaankaasi ku sameyn doonaan xubnaha hadda doonaya in dhulkaasi ay kula wareegaan si xaraash ah, si qiimo qaali ah ay dowladda kaga siistaan markii uu bilaabanayo mashruuca dhismaha garoonka. Waa khasab in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho u hesho garoon caalami ah oo ka weyn kan Aadan Cadde, maadaama dhowr mar ay Muqdisho ka laabteen diyaarado waaweyn oo ka degi waayay garoonka kadib markii ay hawada sare ka qiimeeyeen. Bulshada hadashay waxaa ku jiray siyaasiyiin dadka deegaanka ku kala matasha dowladda federaalka iyo Hirshabelle, waxayna shirkadaha iyo ganacsatada ugu baaqeen inaysan ku hungoobin in dhaqaalahooda ay iska geliyaan dhulkaasi, maadaama aysan gorgortan ka geli doonin cid aan dowladda ahayn, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ciidanka booliska Puntland ayaa soo bandhigay 9 horjooge oo ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya, kuwaasi oo isku sii dhiibay ciidanka maamulkaasi. Taliska qaybta ciidanka booliska Puntland ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay horjoogayaashan oo uu sheegay inay soo dhiibeen kadib howlgal ay ka fuliyeen ciidanka. Howlgalkaasi ayay ciidamada Puntland ka fuliyeen deegaanka Camaamo iyo Siido ee degmada Balidhidhin ee gobolka Bari, sida lagu shaaciyay bayaan kooban oo ka soo baxay booliska Puntland. Booliska ayaa sidoo kale baahiyay magacyada iyo sawirada horjoogayaasha u soo gacan galay ciidanka, kuwaasi oo ay ku jiraan ajaanib. Horjoogayaashan ayaa u kala dhashay dalalka Suuriya, Suudaan, Itoobiya iyo kuwa u dhashay koonfurta dalka Soomaaliya, waxayna muddo ka tirsanaayeen Daacishta Soomaaliya, sida uu shaaciyay booliska Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xubnaha is soo dhiibay badankoodu yihiin dad looga faa'iidaystay duruufo shaqo raadis ah. Waxay ka soo carareen afkaarta khaldan ee Daacish. Dadka ugu badan ee ku biira kooxaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya waa dad masaakiin ah oo nolol raadis ah, ayuu yidhi Taliye Cabdiqaadir oo sheegay sababaha ay inta badan dhalinyarada ugu biiraan kooxaha argagixisada. Booliska ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inay weli socdaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaateeya dadka shacabka. Haddaba magacyada raggiisa soo dhiibay ayaa waxay u dhignaayeen sida tan: 1. Muhanad Cabdullaahi Cabdiraxmaan, magaciisa afgarashada yahay Muslim, una dhashay dalka Suuriya. 2. Maxamed Ibraahim Daha oo u dhashay dalka Suudaan. 3. Maxamuud Macalin Maxamed oo magaciisa afgarashada yahay Cabdisamad, Soomaaliya. 4. Cali Yuusuf Cali oo magaciisa afgarashada yahay Ikrama oo Soomaali ah. 5. Maxamed Cismaan Nuur Aadan oo Soomaali ah. 6. Adiso Maxamed Dayib oo Soomaali ah. 7. Xasan Maxamed Maxamuud oo ka soo jeeda deegaanka Wardheer, dalka Itoobiya. 8. Deeq Xuseen Cabdulaahi oo Soomaali ah iyo weliba sidoo kale Siraaji Maxamed Isaaq oo Soomaali ah. Dhanka kale, Puntland ayaa shaacisay inay gacanta ku soo dhigeen shabako ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynayay inay fuliyaan qaraxyo ismiidaamin ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faarax Sheekh Cali Jifo Jabsade, oo arrintan shaaciyay ayaa sheegay in shabakadaha Shabaabka ee la qabtay ay doonayeen in qaraxyo ismiidaamin ah ka fuliyaan goobaha lagu ciidayo ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laamaha amniga maamulka ay qabteen xubnihii Shabaab ee dilalka ka geysan jiray Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyay. Waxaa la fashiliyay dhagaro iyo khataro amni oo lagu fashilin lahaa nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifo Jabsade. Gudoomiyaha gobolka Mudug ma sheegin xilliga iyo meesha lagu qabtay shabakadaha uu shaaciyay inay qorsheynayaan falal ka dhan ah amniga magaalada. Hase yeeshee, waxa uu ka dhawaajiyay in laamaha amniga ay qaadeen tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, loogana hortagayo kooxaha argagixisada ah ee maleegaya qaraxyada iyo falalka kale ee amni darro. Ugu dambeyntiina waxa uu ku booriyay shacabka inaysan ka baqin in hay'adaha amniga la soo wadaagaan xogaha gacanta ku siinaya sugidda amniga, isla markaana ay guryahooda ka kireen qof aan la garanayn oo aysan aqoon u lahayn. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe ammaankeedu soo hagaagayay, inkastoo marar dhowr ah dilal qorsheysan loogu geystay odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan iyo dad kale oo shacab ahaa. Dhanka kale, safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa markii u horeysay ka jawaabtay xukun ay ku riday maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xukunka maxkamadda ayaa yimid kadib markii shirkadda dhismaha ee Kingsley Construction Limited ay ku dacwootay in looga baxay heshiis ay qandaraas ku qaadanaysay dib u dhiska safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Maxkamadda ku taalla Nairobi ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya loo xukumay lacag dhan 23 milyan oo shilin oo ah lacagta dalkaasi si ay magdhow ahaan ugu hesho shirkadda, maadaama looga baxay qandaraaskii ay qaadan rabtay, sida lagu yiri go'aan ka soo baxay maxkamadda. Qaraarka maxkamadda ayaa waxaa si adag uga hor yimid qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, oo isagu sheegay inaysan maxkamadda ku wargelin dhageysiga eedaha loo gudbiyay maxkamadda. Xabiib oo la hadlay BBC ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax dacwad ah oo ay ka warqabaan oo ka taal maxkamadda iyo xitaa xukun lagu riday midna. Warkaasi xukunka ah maxkamadda waxaa ka aragnay warbaahinta. Ma jirto shirkad dhismo oo heshiis af iyo mid qoraal ahba ee dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkaddaasi, ayuu yiri qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal. Waxa uu intaas ku sii daray ma jirto wax xukun ah nala soo socodsiiyay, isaga oo sheegay inaysan hadda jirin lacag magdhow ah oo laga filanayo inay bixiyaan kadib qaraar ka soo baxay. Si kastaba, shirkaddan oo ay leeyihiin Soomaaliya ayaa ku dacwoonaysay in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay uga baxday qandaraaska dib u dhiska safaaradda, waxayna maxkamadda u xukumisay in 23 milyan oo shilin ka dalkaasi ah ka dalban karto dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ka yahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.